Halkan iyadana waxaan ku hayay laba maanso oo dumarka ka hadlaya. Midi waxa weeyaan waa wanaagsan tahay, midna waa duraysaa.
Waay.
Waxaan soo horreysiinaynaa taa duraysa marka.
Tan duraysa.
Damac.
Damac baa la yidhaa.
Way.
Marka waxa
Damac markaad samaynaysa, abwaan, maxaad aragtay? Maxaa kuu baxay? Maxaad ka samaysay? Maxaad istiri wallaahi haddaad samayso waad kaga bedeli kartaa dadka noocaas?
Niyo Damac markaan arkay, waxaan arkay dadkii dhallinyarada ahaa ee sheekeysanayay, isjeclaa oo jacayl ku sheekeynaya. Jacaylkuna had iyo jeer, siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, diinteenuna ina faraysa, dhaqankeenuna ina farayo, waa bacda guur, guurka dabadii, marka guri laysla tago.
Bacda sawaaj, waay.
Ha, waxaan arkay dadkii dhallinyarada ahaayoo intay sheekaystaan, anaa kaa daran, anaa kaa daran, oo ubaxyo loof ay isu sudhaan, laabtaaba sudhantahay, heese madadaalo oo khiyaaliya. Marka hore isku soo dhaweeyaan, dabeecadahoogii runta ahaana aan isu soo bandhigin.
Waayo, inta wanaagsan horreysiiya.
inta Wanaagsan isu soo horeyso, headline-ka keena ama dhashka warka. Marka guriga la isugu geeyana misunderstand, isfaham la'aan, suu fahmi Wejigii dhabtahaabaa imanaya.
U dhacay. Wejigii dhabta ahaa baa imanaya. Imanaya, waay.
Ilaan markii hore khiyaamo la isugu sheekeeyo oo xayeysiis bay ahayd markii hore, xaqiiqa may ahayn. Taasaa igu dhalisay.
Waay, maasadan gudagal.
Idan hablahay markaa toosinaysaa anuma xumaynaya, markaa habluhun baan leeyahay ishagaajiyo, hablahay wuxu taraysaa waa diintii. Maasadu waxay odhanaysaa, inu gudagalle: damacaygu kama helo, dareenkaygu ma aqbalo, dunna kuma xidheen dayacdada jidhkeediyo degelada hablaha tuban, diintii hareer maray, duurtada maraadada, danaheeda seegtada, dirir waalidkeed dhiba, dadka soo shaxaadada, dibadaha wareegtada, dugaag meel u joogtada, dabinada maseegtada, dusheedaba caddaysada, dugsi juqun u joogtada, dayrisada dadkii wacan, dulmisooba hoysada, dudda hooyadeed dhiba, dudda hooyadeed dhiba, daraasaysa ceebaha, dusheedaba ma aragtada, dowlis maran walwaashada, dariiq kama xorootada, dariskaba kuduulada, dusha masarmasaartada, dusha masarmasaartada, daraasaysa ceebaha, daraasaysa ceebaha, damacaygu kama helo, dareenkaygu ma aqbalo, kumanaan ducaysteen. Maasadan halkaas.
Kumanaan ducaysteen.
Haa, halkaas.
Waay, de maxaabaad ku ducaysanba, wax wanaagaba laguma sheegin.
Waa caynka, Allah yakhliik.
Waay, haddana iyadii oo waxaad samaysay dee hablaha intii wanaagsanayd.
Inantii wanaagsanayd ee Qaaliga ahayd ee diintu qaata inagu tiri, hablaheennana aynu la doonayo inay sidaa ku sifaysnaadaan.
wanaagsanayd.
Had yeeshee waxaan usoo gudbinayaa, maaha anu inaan hablaha durayo ama aan hablaha necabahay, waa inay dhaqankanun ku sifaysnaadaanoo waxaan leeyahay ka ag dhowaada dhallinyarada. Ilan waa bayskiyo, waa hooyadiiyo, waa bulshada lafdhabarkeediyo markaad dooranaysa gabadh. Maasada aynu gudagallo, muuna. Mudan inan mug weyno, maashee dhammayso, midab quruxu dhalato, milge iyo asluubtana marwo hooyadeeda, marin ay jid qaado, maskaxda iyo dulqaadka iyo mugga ay u dhalatiyo, mawla u dhameeyo, markay socod dhaqaaqdana meel dheer iftiinkiyo mugga ay u dhalatiyo magaceeda lagu faraxmaankayga qaadeema, misbaaxa dayaxoo marinada haleeloo mugdigiisu nuur badan ugu wada mudh yidhi baa mise waa mankiyo doog, ubax midaba dhowra leh, ubax midaba dhowra leh, maxasnimay u noqotaa madal kula caweeyo, miyir xasan miciin helay markuu midigta saarana madhaxsade adduunyada kaga maarma hadimada. Ninkii soo shaqaynaya, soo dadaalaya, dhallinyarta ahaa, markuu helo inan goba oo kaaba ah oo kaalin gelisa. Had iyo jeerna waxa la yidhahaa nin kastoo wax noqday gabadh baa ka dambeysay. Markuu gabadhaa helo, dee cagihii ololayey rays buu la geliyaa, xinay u marinaysaa, way qaboobayaan.
Rays.
Aad iyo aad maasaduna waa taa.
Waayahay, maasooyinku waa tiro badan yihiin, waan kusii soconaynaa. Xal baa jirta iyadana maaso Maxaa lagu xalinaya?
Maasadan xalka waxaan Maasadan waxaa lagu xalinayaa bulshadii markaan suuqii aada u fiirsaday, had iyo jeer marka dadka ishaysiyo meelahaasaan istaagaayo, dadkii waxay ka diidayaan meel aan xal u ahaynoo ayay Xalkaa raadinayo.
Ay xal ka raadinayaan.
Annaga anaan sameeyey, anaa u sheegay, isagu muu garanayn. De inuu Ilaahay rumuudka inagu wado oo inagu ficilkii wan aynu wadno, awooddii Ilaahay baynu isasinay, anaa sameeyey.
Anaa sameeyey, waay.
Maxamed sameyne, Ilaahay baa kugu hanuuniyey, alxamdulilah.
Kugu hagaajiyey.
Maan ahayn.
Waa saas.
Markaa waxay leedahay maasadan xal baa la yidhahdo, dadkii oo xalkii meelo kala duwan ka raadinaya. Muuna ayn maasada gudagallo. Xalku maaha xoogiyo xusulduubka orodkiyo xeeladiyo khiyaamiyo xiisaha naftaadiyo xigtanimo mid lagu helo, xaashaa ka laataa. Xaasid maaha garabsii, xorna hadal Waduun maaha, xayndaabka dhaaf maaha, xajiimee dadkana maaha, xulafaysa dirir maaha, xeer beegti diid maaha, xadre iyo durbaan maaha, xisbi gaara noqo maaha, xukuumadda dhaliil maaha, xagaldaaci qaran maaha, xumbee aburka saydh maaha, xididayse keli maaha, xodxod iyo sasaba maaha, xaqa baalka dhaaf maaha, xuraan dhegadhegee maaha, xariiq gaal ku sugan maaha, xalka diin ka dhiga weeye, xakiinkaa adeec weeye, xamdi mahadnaqbadi weeye, xakamaha ha furin weeye.
Weeye.
Tii Ilaahay hayse weeyaan.
Waayahay, dayday maxaad daydayeysa?
Dadkii baa iga lumay, Muuna.
Xaggee ku lumay?
Dadkii baa aan waayey.
Waay.
Ya.
Meelay marayaan.
Haa.
Waay.
Dayday. Dayday baa la idhaha maasadanoo. Dadkii baa iga lumay oo dee dadkii dalka lahaa ayaa iga lumay oo aan dadkiiba wadaniyadiiban waayey.
Waay.
Waaya, allaahuma salli calaa Maxamed. Waxay odhanaysaa maansadu: ma dad baa, ma duur baa, ma dad baa mise waa duur baxay? Duurku hada jeer wuu baxayo, mitirka sida cadaygu dhaadheeraada. Ma dad baa, ma duur baa, ma danaysto khaasaa mise waa dilaal gaal? Maya kuwii dalka lahaa ma dideen, ma duuleen, mise way isduugeen? Dalka may haneeyeen? Dibad may u dhoofeen? Maya kuwii dalka lahaa miyay kaba dareereen? Waan dareemi waayee, dadka lagama quustee, maan dayday sii wado. Dadka lagama quustee.
Maan dayday.
Daydayoo dadkii helay, daal igama gaadhine, daal igama gaadhine. Dadku way hurdeenoo dalka way iska joogeen iyagoon dareen qabin. Daah baaba saarnaa, maba digigaxoodaan, dadaalkiiba kuma jiro. Dumar iyo dhammaan ubad, daahir iyo mas-uulkii, duniday u foofeen, daawashay run moodeen, dardar bayna geliyeen, danahood ku seegeen. Darbaa filinka daawada duhur iyo ilaa fiid, Facebook darbaa jecel, fooraroon waxba ogeyn, faran iyo sunnaba gabay ay salaadii Ilaahay ku dhaafeen.
Been ma waa la foorariyey.
Waa la foorariyey. Allahayna toosiye, Muuna.
Allah ina toosiye. Way awan, maadaama mar dhaweyd aad ka hadlaysay in dhalinyaradii jacayl beenbeen ay isugu sheekeynayaan oo de jacaylkuna uu guurka ka bacdi yahay, ma aaminsanta adiga jacaylku inuu jiro?
Very very. Ha, nabigii baaba sheegay jacaylku wuu jiraa dee.
Wuu jiraa.
Ha, jacaylku wuu jiraa 100%, 100%.
Waay, inta dad la yidhaahdo waa u dhinteen oo way u geeriyoodeen oo saas u dhacday, dad isqaba may ahayn inta badan. Inaa nin mid gabadh jeclaaday unbay ahayd oo kadibna xaaladihii isku fahmi waayeen oo kadibna sidaa ku dhintay. Marka iyaga kuwa jacaylkooda maxaa la odhan karaa?
Jacaylkooda kuwa waxaa la odhan karaa kuwaa isu dhinteen ishelin, had iyo jeer jacaylkii dhab tahay wada noolaan lahaa ayuu yahay. Anugu xaggayga markaa dhinacayga ka ego saan aaminsanahay, kuwa aan ishelin adduunkanunba dadkanunbaa tusaale looga dhigayaaye, wakaa jacaylkii dhabtahay isagoon isa soo gaadhin kala dhimanaya.
Kala dhintay.
Waa jacaylkii waari lahaa had iyo jeer kaa kala dhimanaya.
Kan kalena marka khiyaali way ku sheegay.
Dee waxaa kan kalena dee waa khiyaaliyo, xaqiiqada wuxuu bilaabmi lahaa un marka guri la wada tago. Marka waa dhinacayga.
Waay, waa adaa fikirkaaga. Waay, shacab baa jirta iyadana maanse la dhaho.
Hayo, maashada shacab baa la yidhaahdaayo. Waxaan idhi allaahuma salli calaa Maxamed, shacabkaa gardaroonaya. Waxay ku gardaroonayaan shacabkii, madaxdii, culimadii, ganacsatadii, cid walba. Cidda loo shaqaynayaana waa iyaga, cidda loo heshiiyeyna waa iyaga, cidda tashan kariliina waa iyaga. Intaba shacabku hadduu tashado wuu ka adkaan lahaa, soo maha?
Aad aad.
Markaa shacabkii baan leeyahay, shacabkani gardaranaa weeyaan maasadoo waynu gudagelaynaa. Shacabkani gardaranaa, garashiya aqoontii gadaal reefas yaa yidhi guul lagu horseedaa. Gabbal dumay ayaa yidhi gaadhiga indhaha demi, guuxana xawaaraha gunta leewarka u dhiga. Gaadhiga ayaa baray, galabyuu ka bowsaday, golo uun ka hadal iyo gees ka dhaaf dan yaa yidhi. Guushana mucaarida garab sii ibleyskana, gogoshiyo xariirtiyo gasiinkana ka ciidee, gunta yaa u macallina. Guddoon yaa ku yidhi ceeb, guddoon yaa ku yidhi ceeb, geesiga niyada jebi, geesiga niyada jebi. Gamashiya kumaa ku leh, gamashiya oo dib u dhaca kumaa ku leh. Gamashiya ayaa yidhi.
Guuxuun ayaa ku leh gawrac xayinka dhaamiya, giirka shaashle aar iyo giirka shaashle aar iyo gooley libaaxe, gooley Libaaxe, giirka shaashle aar iyo gooley libaaxe, garayaa godka u qoday, yaa gees mar khayr yidhi, gaaxse hadima yaa faray, gunto yaa dagaal ku leh, gunto yaa dagaal ku leh, gunto yaa dagaal ku leh, waa lagaa gardaran yee.
Libaaxe.
Ka guuryaa adduunyo leh adoon geysan aakhiro, gasiin sahay jid lagu maro, yaa gabanka sidan yidhi, yaa gabanka sidan yidhi, garan waayay aniguyo guulana hanuun lehe, ha u gurmada addoonkani galaayuuse sida maqan geeli ka arooray.
Geeli ka arooray.
Ha, way yuusaan had iyo jeer marka ay nirgaha yaryar geelu uu ka arooray raagan, ilan caanii bay doonayaan sida ilmaha yar u ooyo.
Caanii bay raadinayaan.
Shacabkan yowda hayuun baan leeyahay, xaqiiqada u soo noqdo, aynu isku tashano.
Waaya, waxaynu kusii saqaynaa gabagabadii gunaanadka barnaamijkeena.
Aad iyo aad baan
Shiish baa iyana halkan taala.
Isla shacabkii baan muuna shiishayaa oo aan maadaama aan iyaga inta badan fikirkayga geliyo sidii ay wax u noqon lahaayeen. Ha, marka maasadu waxay odhanaysaa: maran xalayta shiishkiyo sheediyo agtoodaba shacabkani u kurgalay, shaandhana ku haadiyey shalay wixii lasoo maray, waxay maanta shubayaan sharci iyo ku dhaqankii inay kaba shisheeyaan. Shawrka taladan khaas iyo shakhsiyaad horkacayo ku shubaayo prepaid shirkadaha sidoodii ma sharaan danaystaha sheekha iyo caamadu. Shalay waxay ka tuuraan u shiraan dhammaantood ninkay shalay ta saareen shaqo kii u qaban lahaa. Shaaca aan ka qaadee sheekhii Cigaal bay, shaaca aan ka qaadee sheekhii Cigaale rabbi sharafta siiyaa, shaamareer la yaabo, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, shaamareer la yaabo shilin aan dalkaba ool ku sheegeen inuu cunay, shirna kaga dhawaaqeen. Shalay Daahir waa kuwii kadeg ay lahaayeen daaraabaad dhisatee. Siilaanyoo dalkaba shiday, Ilaahay hadaayo naxariis jannaha ka waraabiye, Siilaanyoo dalkaba shiday waa kuwii ku duulay, waa kuwii ku duulay, waa kuwii ku duulay. Debay waa kii orod galay. Ilaahay hadaayee nin dadaalay buu ahaa. Hadda waxay daneeyaan inay Muuse didiyaan. Markaa waxaan sameeyey maansada intaan cira qabsan haa waqtigii Muuse, inay Muuse didiyaan dalka, inay wixii yaal sida ari u daaqaan, danna horumar kama laha dalag iyo wax soo saar.
Waqtigii Muuse Waay.
Markaa markana inay Muuse didiyaan, cirana way didinayaanuun, waa shacabkii.
Waay, markaa shacabkuna idinka wax qasaya miya?
Dee shacabkiibaa walaal wax qasaya oo waxay wax ku qasayaan siyaasigu wuxuu tayga u xidhay inuu liid jeexu horkaco. Mar waxay leeyihiin waxbaad cuntay, mar iyagaa kii ay lahaayeen waxbaad cuntay soo sharaxaya oo soo horkacaya, mar iyagaa le wuu lumay, mar iyagaa le shacabkii baa la garan lahayo wixii ay madaxda u soo xulayeen Unbay la fahmi laayaho, ninkii wuxuu qaban lahaaba wuu niyad jabaya.
ayaba la fahmi lahay.
Marka inta badan shacabkaan leeyahay Dhinac isugu bayra, aynu ka adkaanay siyaasigan, aynu xulo farta aynu kula xisaabtanay.
dhinaca isugu baydha.
Waynu la xisaabtami kari lahayn haddaynu inagu u midowno siyaasiga iyo sheekha iyo ganacsadahaba.
Waa run, been Waaya, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay, abwaan Wado, bal maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waa kaa maansadana muna aad iyo aad.
Maxaad shacabkaasi aad ka sheekeynaysay aad far lahayd? Maxaad dhalinyarada hadda jiilka cusub ee xaaladoodu kala duwan yihiin aad far lahayd?
Muna, waxaan fari lahaa waad mahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaan fari lahaa marxaladda dalku marayo inay la jaan qaadaan baan had iyo jeer fari lahaayo. Marka had iyo jeer maanta halka heerkeenu uu gaadhsiisan yahay iyo sida adduunkii voiceka iyo kamaradaha iyo sawdkooguba inoogu soo jeedo mandaqadeena istaraatiijiga ee aynu kaga faa'iidaysanayno, waa kaa aad ogeyd madaxweynaheena mudane Cabdiraxmaan waxaa soo dhaweeyey 30 madaxweynaha madasha fadhiyey. Faahfaahin uma baahnaa, adduunka meel walba maanta Somaliland baa laga hadal hayaa. Ilaahay baa inoo soo duleeyey, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Had iyo jeer madaxweyneyaashii isbedeli jiray midaba heer buu soo gaadhsiinayay. Kanna waxaan ka rajaynayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey Soomaalideenan isku keenan intaynan reer Somaliland. Kanna waxaan sidaan Ilaahay ka rajaynayo ictiraafka aynu aad iyo aad u doonayno kii ummadda u keeni lahaa Ummadayda, bulshadayda aan aadka u jecela reer Somaliland, meel kastaba ha joogaan, dal iyo dibad, waxaan ku dhiiri gelinayaa, siiba kuwa dalka jooga, war walaalayaal, ceelalyaa laynoo tegey, adduunkii baa laynagu soo xidhayaa. Berri toole imika waa laynaga fikirayaa, sharaa'ig baa iman doona. Deegaanka aynu ku laannay Ilaahay inagu beeray baa ayaa ina iib geynaya. War dad shaqeeyo oo dhaqaale helo oo duna baynu noqon doonaayo loo shaqeeye. Waadigaa arkaya magaaladeennii Hargeysa waa magaalo hooye ah. Iminka anuu Hargeysa waa hooyadii fankaa la odhan jiray. Iminka anuu waxaan ka bedelayaa hooyadii fanka oo waxaan leeyahay hooyadii khayrka, waayo Oromaa joogta, danyar baa joogta, cid walba way quudinaysaa.
Cid walba isugu timi.
Waa bariiskaa hooya karisay gacanta la gelinayo ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, amnigeenna iyo nabadeenna aynu meel uga soo wada jeedsano. Adduunkiyo 10,000 oo luuqadood ku hadlaya inoo iman doonaa. Waar wixii aynu ku afgaran lahayn sii barta, oo waa China iman doona, oo Ingiriis baa iman doona, Maraykan baa iman doona. Nin walooba wixii adduunkaa aad ku afgaran lahayd ee dalkaaga aad ku hogaamin lahayd, ninkaasi wuu kuu baahan yahay. Dee haddii kale sidaasunbaad isaga jooga, sacabkunbaad kolba cid u garaaci. Sidaad wax u cuni lahayd, Ilaahayna kuwa asturi lahaa. Waxaanan ku darayaa bulshadayda Soomaaliyeed iyo caalamul islaamiba ku hogaaminaya, Ilaahay baa ceeshkeenna iyo damaanadeenna iyo cuntadeenna iyo waxaynu cunno ballan qaaday. Dariiqii Ilaahay ina faray iyo sunnihii Nebiga haddaynu raacno, wallaahi alcadiim waxaan kuugu dhaaranaya waxba kaa xumaanayn.
War.
Waa kaamuna.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad noo soo hurtay wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad Kow TV aan kugu soo dhaweyneynaa. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena Hal Abuurka. Waxaa marti inoogu ahaa Abwaan Fuaad Wado. Dhanka kamaradaha waxaa inoogu sugnaa Xasan Foto iyo sidoo kale Cayta Cumar iyo Mubaarig. Waa habeyntii hagaajinta Cayta iyo Mubaarig. Intaynu ku kulminay barnaamijka mid lamid ah oo Muni Maxamed Saqadhiyoodin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.